Naadiga Manchester City ayaa ku guuleysatay koobkii FA Cupka markii sideedaad ee taariikhdeeda, kadib markii ay garaacday naadiga Chelsea ee ka dhisan London ciyaar ka dhacday garoonka weyn ee Wembley Stadium. Naadiga Chelsea ayaa maantayta waxay soo bandhigtay banooni aad heerkiisu u hooseeyo, iyadoo Manchester City ay ku barbaratay. Naadiga Manchester City ayaa xaqiijisay koobkeedii labaad sannadan koobabka laga dhiga wadanka Ingiriiska, ayagiyo horey usoo qaaday koobka Carabao Cupka ama Carling Cupka, haddana u miciyo lisanaya inay Arsenal ka qaadaan koobka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ayagoo laba dhibcood oo quro ka hooseeya naadiga Arsenal, iyadoo laba ciyaarood ay ka dhiman tahay, labada wiik ee soo socotana lasoo gabagabayn doono. Wow, absolutely caadi maahayn ciyaartii maantayto ka dhacday garoonka Wembley Stadium. Waxaad moodaa inay ahayd ciyaar hal dhinac ah, iyadoo moodi labada naadi mid inuu kusoo talagalay koobka inuu qaado, ka kalena malxiis ahaan garoonka loo keensaday. Ma arki jirteen Soomaaliya oo xildhibaano la dooranayo la dhaho qof malxiisa la safan xildhibaanka? Waa tabtii oo kaleeto. Maantayto naadiga Chelsea ayaa garoonka iska dhex taagnayd, iyagoon waxba garoonka dhexdiisa ka samaynin, halka naadiga Manchester Cityna ay ku barbaratay, ayagiioo xaqiijiyey koobkoodii labaad ee sannadan ay qaadaan. Guardiola ayaa jeebka ku shubtay intuu naadiga Manchester City leylinayay 20 koob. What a achievement! Waa guul aan caadi ahayn uu ku faani karo Guardiola. Sidoo kaleeto Bernardo Silva ayaa waxay u ahayd koobkii 19aad ee uu la qaado naadiga Manchester City. Wow, absolutely caadi ma ahayn. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan ka sheekayn doonaa ciyaartii maanta cajiibka ahayd ee dhex martay naadiga Manchester City iyo Chelsea. Halkaad naga daawanaysaana waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon kusoo qaadanayno ciyaartii finalka FA Cupka, oon analysiskii iyo statskii ciyaarta iyo wax walba ku saabsan ciyaarta aan fiirin doono. Haddii aad channelka horey subscribe noogu saartay, mahadi kaa gaarto. Haddii kalena waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana aad furatid, asxaabtana la share garaysid. Sidoo kaleeto qeybta hoose ee commentiga faallada noogu reeba wixii su-aalaha iyo commentiga ama faalla aad qabtaan. Aad baad umahadsantihiin. Channelku wuu ku dararaa ama wuu ku koraa in subscribe la saaro, adigana waxba kaaga bixi maayaan oo lacag kuguma fadhiyo. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maantayto waxaa dhacday ciyaar cajiiba oon caadi ahayn oo final ahayd, taasoo ka dhacday garoonka weyn ee Wembley Stadium, taasoo iskaga hor yimaadeen labada naadi ee Chelsea iyo naadiga Manchester City, Sky Blues. Ciyaartan ayaa waxaa la filayay naadiga Chelsea inay xiniya iska baari doonto, maadaama waayihii dambeeto ay qaab ciyaareed aad iyo aad u liita ku jirtay, iyadoo la islahaa naadiga Manchester City ayay ku adkayn doonaan, koobkaana waxay ka dhigan doonaan sheex ay kusii maraan sanadan abaarta ay la kulmeen iyo guuldarooyinka isdaba joogga ahaa, ayagoo la islahaa hadday koobkan qaadaan waxay usoo bixi doonaan koobabka la ciyaari doono sanada soo socota ee Yurub laga ciyaari doono sida UEFA-ha. Laakiin naadiga Chelsea ayaa ka hoos dhacday, ayagoo maantayto garoonka la soo galay waxaad moodid in kiish cusbaa lugaha loogu xiray. Wow! Naadiga Manchester City oo walba lagu yaqaanay inay positionka intiisa badan qabsato, laacibiin aad iyo aad farsamo badan, u xarako badan, u technical ah, oo marka ay noqoto xagga banooniga kuba waxay ku samayn karaan ay aad iyo aad u sarreysa farsamadoodu, ayaa waxay Chelsea maantayto isu dhiidhiibeen baaska, ayagoo Chelsea ka dhigtay dhex ku jire, halka ciyaarta qeybaheedii hore oo dhan ay maamulayeen naadiga Manchester City. Maantayto ciyaartan intii la ciyaarayay, naadiga Chelsea ayaa waxay samaysay ama fursadda keliya ay samaysay ay tahay hal mar oo banooniga dhanka goosha ay ku laadeen. Intii kalena naadiga Chelsea bortierigeeda ayaa waxaa ku socday koob banooni sidii roobkiya oo shuudad lagu laadayay, halka dhanka kale ee Manchester City bortierigu uu garoonka iska dhex taagnaa oo uusan wax cadaadisa ka dareemayn naadiga khasmiga ama kasoo horjeeda ee Chelsea. Ciyaarta ayaa haafkii hore ciyaarta waxaa lagu kala maray 0-0, kadib markii laga tago fursadihii ay sameeyeen naadiga Manchester City. Laakiin haafkii dambe ciyaarta ayaa waxaa gool dhaliyey laacibka Antoine Semenyo daqiiqadii 72aad, kadib banooni uu ka helay laacibka Erling Haaland, gooshaasoo ahayd gool taariikhi ah oo lasoo xasuusan doono muddooyin badan, kadib markii si farsamo ah oo cajiib ah banooni aan la islahayn gool baa lagu dhalin karaa uu cirib inta ku wareejiyey shabaqa dhanka fog ka dhigay oo naadiga Chelsea u diray shaqo guri iyo inay iska soo gudaan gooshaas. Laakiin waxaa ku adkaatay Chelsea inay wax farsamo ah ay ku daraan ciyaarta oo ay iska soo gudaan gooshaas. Maantana wuxuu ahaa banoonigu banooni hal dhinaca.
Haddii aad fiirisay xataa statska, waxaad arkaysaa in naadiga Chelsea aad iyo aad ay u liidatay oo naadiga Manchester City ay dominant ahayd ama ciyaarta ay saydaro kaamila ku haysatay. Shotska markaan fiirino, shot on targetka, naadiga Chelsea ayaa hal shot on target lahaa, halka Manchester City ay lahayd afar shot on target. Sidoo kaleeto shotska off targetka ama goosha aan ku aadin, labada birood dhexdooda aan ku aadin, 4-4 ayay lahaayeen, oo banoonigaas isaga wax tirsi oo gaara ma leh, maadaama uusanba gooshaba ku aadin oosan wax halisa samayn. Markaad fiirisid shotska la block gareeyey, naadiga Manchester City waxay block garaysay laba shot, halka naadiga Chelseana laba shot ay block garaysay, halka possessionka 56% ay lahayd naadiga Manchester City, halka naadiga Chelseana 44 possession oo qura ay lahayd. Ood arkaysid in dhex ku jiro laga dhigtay oo ciyaarta laga ciyaar badnaa. Sidoo kaleeto markaad fiirisid dhankaas iyo waxaan la yidhaahdo yellow cardska, naadiga Chelsea ayaa saddex yellow card ama kaarka casaanka loo taagay, kaarka haruudiga loo taagay baan ka wadaa, ama yellow cardka. Laakiin naadiga Manchester City ayaa waxaa loo taagay kaarka haruudiga ah hal mar oo qura. Sidoo kale crosseska markaad fiirisid, 18 Chelsea baa lahayd oo crossyo fara badan bay soo qaadayaan, halka naadiga Manchester Cityna sagaal crosses ay lahayd, oo dareemaysa in banooniga dhexda ay ku wadeen ayaa crosseskoodu ay yaraayeen. Counter attackska markaad fiirisid laakiin Chelsea ayaa xoogaa yara roonayd, oo counter attackska Chelsea waxay lahayd afar counter attack, halka Manchester Cityna laba counter attack ay lahayd. Laakiin markii la fiirsho dhanka saveska goalkeeperka uu sameeyey, waxaa waaye cajiib taasa ah, oo waxaad dareemaysaa sida uu raaxa maanta u dareemayay goalkeeperka naadiga Manchester City, isagoo save gareeyey eber, wax banooni ah oo lagu gooshiisa kusoo aaday uu save gareeyey ma leh. Laakiin Chelsea bortierigeeda ayaa wuxuu save gareeyey saddex banooni oo gool lagu dhalin karay, oo ay ka mid ahayd banoonigii Erling Haaland uu sida xoogga badan ugu laaday oo xabadkiisa ku dhacday. Taasuna waxay muujinaysaa in maantayto naadiga Chelsea aysan wax aysan kusoo kordhin garoonka dhexdiisa oo ay kiish cusbaa kabihii kala cuslaadeen. Waayahay, naadigan Manchester City ayaa waxaad moodaa sanadan inay achievement weyn ama guul weyn ay ka gaareen ciyaarihii ay ciyaarayeen, markii laga reebo Champions League oo laga soo reebay, iyo sidoo kaleeto laba dhibcood ay ka dambeeyaan naadiga Arsenal horyaalka, ayagoo dadaal badan sameeyey xataa horyaalka oo meel fog ka yimid, Arsenalna kusoo dhawaaday. Xilli waxaan garanaynaa Arsenal 10 dhibcood ay ku hogaaminaysay, mar sagaal dhibcood ay ku hogaaminaysay, mar 11 dhibcood ay ku hogaaminaysay. Arsenal oo horyaalka sidii u bilowda intiisii badnayd hogaanka haysay, laakiin hadda ayay Arsenal sanka sanka ugu soo xireen, ayagoo hal gool dheer markii la fiirsho xagga goal differencega. Laakiin labadaa dhibcood labada ciyaaroodoo soo socota ayay isgaadayaan labada naadi, oo midkii seexda ayaa laga kormari doonaa, waase la arki doonaa. Naadiga Arsenal ayaa waxay ciyaari doontaa horyaalka maalinta Isniinta Burnley la ciyaarayso, taasoo la filayo in si sahlan ay uga badin doonto. Naadiga Manchester Cityna ciyaarta ugu soo horeysa horyaalka waxay leeyihiin naadiga Bournemouth. Ayadana waxaa la saadaalin karaa in naadiga Manchester City ay soo badin doonto, aysan dhibco lumin doonin, laiskulana tegi doono ciyaarta ugu dambeysa ee Aston Villa ay Manchester City la ciyaarayso, halka Arsenalna ay wajihi doonto naadiga Crystal Palace oo la dareemayo inay ciyaartooy fara badan dhigan doonto, maadaama ay koobka Conference League ama koobka Yurub ee saddexaad finalkiisa ay ciyaari doonto 3 maalmood kadib. Waayahay, waa la arki doonaa halkay ku dhammaanta. Saaxiibayaal, bal maxay idinla tahay maanta ito koobkii sideedaad ee ay qaaday naadiga Manchester City, anagoo koobkan inay Arsenal xoog ku haysato oo 13 koob oo FA Cup iyadoo keligeed haysato oo naadiga ugu badan ay tahay? Naadiga Manchester City guul aan caadi ahayn ayay uga dhigan tahay maanta, maadaama ay koobkii labaad ay xaqiijiyeen, ayagoo saddex le inay qaadaan loo kalana isha ku haya. Bal maxay idinla tahay guushaas uu gaaray laacibka, guusha uu gaaray Guardiola, isagoo 20 koob u qaaday naadiga Manchester City? Sidoo kaleeto maxay idinla tahay Antoine Semenyo lasoo wareegitaankiisii ay la soo wareegtay naadiga Manchester City bishii January? Wax badan ma ka bedelay qaab ciyaareedkii naadiga Manchester City, asagoo goolal badan u dhaliyey, koobabna gacanta usoo geliyey? Absolutely caadi maahan. Antoine Semenyo waa game changer waaye, caadi maahan. Manchester City ciyaartoydii ay la soo wareegtay January oo dhan dhammaantood contributionkooda iyo waxay kusoo kordhiyeen naadiga way ka dhex muuqataa, ayadiyo waxaan la yidhahdaa xataa Guehi markaad fiirisid, Marc Guehi difaaca uu aad iyo aad u revolutionize gareeyey oo dhiig cusub uu ku shubay, inkastoo ciyaartii Everton khalad yar uu galay.
Waxaa weeye uu sababay in naadiga Manchester City la bareejeeyo ama laba gool inta lagala hormaro saddex gool laga dhigay iyo hal, markii dambeeta ay Manchester City soo barbaraysa iyadoo taageerayaashu ay garoonka baxeen. Maxay idinla tahay, saaxiibayaal? Bal qaybta hoose commentiga nagula wadaaga. Aad baan ugu hambalyeynayna naadiga Manchester City iyo taageerayaashiisa. Sidoo kaleeto waxaan leenahay naadiga Manchester City waxaa la yidhaahdo guul wacan, halka naadiyaasha kaleetana aan u rajeynayno inay boorka iska jafaan oo seasonka soo socda isi soo dhisaan. Waayahay, warar cusub oo kalaan idin hayna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo: naadiga Chelsea oo la soo wareegtay laacibkii hore ee naadiga Liverpool iyo Real Madrid, ahaana tababarihii hore ee naadiga Real Madrid ee Bayer Leverkusen, Xabi Alonso, oo markaan si rasmiya loogu dhawaaqay inuu noqonayo tababaraha cusub ee naadiga Chelsea, kadib markii uu aqbalay heshiiskii naadiga Chelsea usoo bandhigtay, iyadoo dad badan ay aaminsanaayeen inuu naadiga u wareegi doono Liverpool. Liverpool oo waayahan xaaladdu ku xun tahay, oo ayadana shalayto laga badiyey oo 4-2 Aston Villa ku garaacday kana kormartay iyagoo 59 leh, halka Aston Villa ay tagtay 62 oo ay saddex dhibcood saa uga korayso. Wow, absolutely caadi ma. Naadiga Chelsea crisis, naadiga Liverpool crisis bay ku jirtaa. Tababarahoodii hore ayayna ku dhegan yihiin oo laga fujin lahayahay, Arne Slot. Ninkaas xiiran naadiga wuu sixraday, saaxiibayaal. Bal waa arki doonaa, si gaar ayaan uga faalloon doonaa ciyaartaas dhex martay naadiga Aston Villa iyo Liverpool ayadana. Guuleysta weligin, Ilaah idinka raali noqdo. Channelkii aan la iloobin subscribe naloo saaro. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciao ciao.